Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Waxauna shaqaynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, oo ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgalayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Halkaasi ayaadna kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinka muuqda. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya, haddii ay ka raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasoo iminka ay ka socoto qalabeynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay u fududahay inuu gaaro dhakhtarku isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Toddobaad walba caawa kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuca gooniya. Caawa haddii ay ka raali noqdaan waxaan uga hadlaynaa dhismaha ilmagaleenka iyo sidoo kale cudurrada ku dhici kara. Waxaana mar walba in nagala qayb galo oo waqtigiisa qaaliga barnaamijkan ku bixiyo oon u mahad celinaynaa dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys. Doctor, kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wadajir ah ummadda Soomaaliyeed inaan wacyigelin ama tala dhakhtar aan ku siino. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi ow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahayba, khaasatan reer Kenya, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walba waqtigaaga qaaliga aad barnaamijkan ku bixiso si tala caafimaad aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee mar walba barnaamijkan daawanaya. Waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaaga imaadaa toddobaad walba caawa kale xilligan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxuuna shaqeynayaa isbitaalka 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgala dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Halkaasi ayaadna kala soo xiriiri kartaan. Waxaadna sidoo kale ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys iyo sidoo kale ciwaanada ama nambarada isbitaalka, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan. Dhakhtarku sidoo kale wuxuu qorsheynaya, haddii ay ka raali noqdo, bilaha nagu soo aadan, haddii bakaraal noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasoo iminka ay ka socoto qalabaynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, way u fududahay inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Marka uu dhakhtarku yimaado Muqdishona, waqtiga ugu dhaqsiyaha badan ayaa idinla soo socodsiin doona haddii ay ka raali noqdo. Barnaamijka goordhow ayaan dib isugu soo laaban doona haddii ay ka raali noqdo. Iminkase waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer Kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan taleefanka iminka shaashada idinkaga muuqda. Waxaadna sidoo kale aad ka heli kartaan oo mar walba halkan ka howlgala dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa haddii Bakar hal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo iminka ay ka socoto qalabeynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu gaaro isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa haddii Bakar hal noqdo waqtiga uu gaaro dhakhtarku isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Toddobaad walba caawa kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mowduuca gooniya. Sidaan idiin sheegnaba, caawa waxaan uga hadlaynaa dhismaha ilmagaleenka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ama cudurrada ku dhici kara. Waxaana nagala qaybgelaya oo waqtigiisa qaaliga mar walba barnaamijkan ku bixiya aan u mahad celinaynaa dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Doctor, waqtiga qaaliga waan kaaga mahad celinayaa oo mar walba aad ku bixiso barnaamijkan. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiiyo, waxaad faahfaahin naga siisaa, dad badan ayaa laga yaabaa inaysan ogeyn ilmagaleenka wuxuu yahay, dhismaha ilmagaleenka iyo halka uu ku yaalo marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dad badan ama Soomaali ah ama meesha ka yimaadaan ba ka yimaadaan aan ogeynba macnaha iyo wuxuu yahay makaanka. Qaar baa waxay ku leeyihin Doctor Macow waxba kama yaqaan. Hadda caawa waxaan rabaa inaan tuso inaan wax ka aqaan cudurkaas, inaan wax badan ka aqaan ayaan rabaa inaan tuso. Marka makaanka, Cabdulaahiyow, horta wuxuu ku jiraa hoosuu ku jiraa qaska, maaragtay, waxaa la yidhahdaa qaska ama kaadihayse gadaashiisuu yaallaa. Ha yaallo. Marka wuxuu ku xiran yahay xerag ayuu ku xiran yahay kor, sidii wax laadlaado oo kale ayuu u laadlaadaa, ayuu kor u saaran yahay. Afarta geesna waa laga difaacayaa oo difaaca ku jira, mataqaanaa, waxaa ku dhex jiraa meel la yidhaahdo intraperitoneal la yidhaahdo ayuu ku dhex jiraa. Ha ku jiro makaankan, waa organ asaga khaas isu ah oo asaga isxakuma. Wuu ku xiran yahay jirka intiisa kale, wuxuu ku xiran yahay weliba khaasatan wadnuhu ku xiran yahay oo toos ugu xiran yahay. Ha ku xirnaado, asaga khaas weeyaan, waa organ asaga laftiisa isxakuma, asaga laftiisa shaqeeya, shaqo badan aan la sheegi karin oo qabsada, ka badan kan beerka ama kelyaha ama sambabka ama wadnaha qabta ka badan ayuu qabtaa. Shaqada aad u xoog badan buu qabtaa. Marka organkaas oo la yidhaahdo, ma aragtay, makaanka, Soomaaliya magac bayba u bixisay, makaan bay yidhahdeen ama minka, waa guri. Hadda markii aad fiiriso waa guri, wax kale maaha. Makaan waa guri, minkana waa guri. Dadkan maaragtay reer Xamarka waxay ay yidhaahdaan ama dadka reer koonfureedka waa mininkayga, mininkaygan ka imid a la yidhaahdaa. Guriga laga wadaa waa guri. Makaankayga adiga makaan hebelaan tegey, makaan hebelaan tegeyna waa makaan, waa guri. Soomaaliya mar hore dhamaysay. Gurigaas waxaa guri loo yirin wax kale maahan, qof baa 9 bilood jiifaya meesha seexanaya. Marka organkan waxaa jira sidii kuwa kale xataa keliyaha iyo beerka iyo meel kastaba iyo sambabka iyo wadnahaba loo qaban karo, laftigiisa cudur buu yeelan karaa. Cudurka uu yeelan karo ugu khafiifsan waxawaaye infectionno ayaa ku dhici kara, Cabdulaayow. Infection kala nuuca ayaa ku dhici kara. Marka qofka dumarka waxaa laga yaabaa infectionkaas inayna garan karin. Marka hadda waxaan rabaa horta nuucyo qaarkood inaan sheego. Dhacaan baa jira oo soo baxaya markuu infection gudaha uu qaado, dhacaan baa dibadda u soo baxaya, dhacaankaas oo kala nuuc ah. Marka midka ugu adag ee ugu adag waxawaaye mid cagaaran sidii malaxii oo kale, waa malax booyaanba soo daadanaysa. Malaxdaas hadday timaado waa nabar hadduu gudaha ka jiro. Weliba khaasatan malaxdaas waxay timaadaa qofka dumarka markay dhasho, 2 maalmood 3 maalmood kadib ayuu yimaadaa. Ama haddii jabtada cudurka la yidhaahdo hadduu qofka dumarka ku dhacana dhacankaasaa yimaado oo malaxa u eg. Weliba markay dhasho 2-3 maalmood kabacdi waxaa imaanaya wax malax camal oo cad oo haddee Urkiisa aan la qaadi karin oo aad u ur badan. Kanna waa saas oo kale, waa ur badan yahay, laakiin waa ku xanuunsanaysaa oo xanuun baa dareemaysaa oo kaadidii baa ku dhibaysa, adiga dhan baa xanuunsanaya.
Aad iyo aad.
Horta hal waa ninkaas. Marka waxaa jira mid kaloo isagana oo sidii kalluunkii oo kale ama fishka ama malayga, in walba si u yaqaan, u uraya oo soo baxaya jira dhacaan. Waxaa jira dhacaan kale oo u uraya sidii maaragtay sokor dab lagu shubay oo kale uu soconayo. Waxaa jira mid kale sidii biyihii oo kale wah markasta soo dhahaya, wah soo dhahaya.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jira mid kaloo sidii dhareerka maaragtay, sidii dhareerka, sidii ukunta baasheed oo kale oo gobol gobol ah soo mar walba soo baxaya. Marka waa badan yahay, waa kuwo badan, ilaa tobaneeyo, 15 kala nuuc ay u kala baxaan.
Aad iyo aad.
Marka nuucyadaas oo dhan baa jira, hal keliya jira oo caadi ah.
Aad iyo aad.
Halka caadiga ah waa mid caano kale oo eg oo dhegdhegaya, laakiin aan ur lahayn, waxba lahayn. Difaaca meeshaas oo dhan buu difaac ku samaynayaa oo makaankii oo dhan buu difaacayaa. Halkaas keliya ayaa jira oo markii ay caadada soo dhowdahay hal maalin, laba maalin ka hor imaanaya, mid jiidjiidmaya oo aada u jiidmaya, iyo markay caadada dhammaatay ka bacdi mid imaanaya ayaa jira oo caadi ah. Laakiin inta kale oo dhan dhibaato badan bay gaarsiinaysaa. Marka makaankaas wuxuu ka dhisan yahay makaankii, labadii tubooyin iyo ma taqaannaa ogxaantii. Labadaas tubooyin ogxaan aad arkayso, makaanka la sheegayana waa marar muruq weeyaan, gabal muruq ah weeyaan oo iska weynaanayo haddana yaraanayo. Haddii adiga laftigaaga aad tagto gym oo saas maanta oo dhan saa tiraahdo, muruqihii baa ku weynaanayo.
Aad iyo aad.
Kanna wax kale maaha, markay ilmaha galaan bil kasto waxaa la rabaa caado inay timaado. Markay caadada imaanayso buf buftaasuu siinayaa oo saas u kala soconayaa. Waa shaqa loogu baahan yahay mar kastaaba in mataqaana exercisekaas uu dhaco. Marka waxaad arkaysaa, Cabdullaahi, oo dumar baa ku dhahay 3 bilood caada ma arkin, qaar baa ku dhahay 6 bilood caada ma arkin, qaar baa ku dhahay 2 sano caada ma arkin. Haddii cudurkumaba laabnaba, haddii intaas uu maqnaado cudurkumaba laabnaba. Qof dumar ah aan bil caada u imaanin, 28 maalmood intay xisaabata aanagu imaanin, cudur umaba laabna, cudur badan bay qabtaa. Maxaa dhacay dhe? Ilaahay wuxuu ugu talagalay bil kasto inay caada timaado. Bilna midigtay ka timaadaa, bilna bidixday ka timaadaa. Marka ay 12 sano ku jirto ama 13 sano ku jirto, qaar baa 16 ku hela, ayaa caadada bilaabanaysa. Hadday timaadana bil kasto waa inay socotaa. Hadday joogsato cudur baa jira. Cudurkaasna waxaa laga raadinayaa hormoonada ayaa laga raadinayaa. Waxaa kaloo jira cudurro kale, waa ka hadli doonaa, waa mid taxano ah kolley iyo kolleyba. Caawa waxaan rabnaa inaan tusno bal horta hore makaanka siduu uu eg yahay, noociisa, sida dhibaatada ay u timaado, meesha muruqa si uu eg yahay, tubooyinkiisay u eg yihiin, ogxaantiisay u eg tahay. Taasaan horta bal caawa rabnaa inaan tusno, Cabdullaahi.
Aada umahadsantahay, doctor. Waxaa sheegtay qoyaan badan inuu jiro. Goormuu badan yahay? Ma waqtiga haweeneydu ay uurka leedahayba mise waqtiyada kaleba?
Cabdullaahi, su-aashan aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa. Horta markay uur leedahay qofka dumarka dhacaan male, dhacaan oo dhan male. Meesha way qoyan tahay, laakiin dhacaan male. Markii makaanka waa xiran yahay kulligiisa, waa close.
Aad iyo aad.
Laakiin markii ay ma taqaannaa caadada imaanayso, caadada 2 maalmood ka hor markay imaanayso dhacaan caadi bay jira. Markii ay caadada dhammaatana dhacaan caadi baa jira. Laakiin si iskeedaba dhacaan markasta meesha waa qoyaan. Qoyaankaasna waxaa loogu talagalay waa difaac, inaan wax maaragtay bacteria iyo balaaya iyo waxaan maaragtay infectionka aanan gelin ayaa loogu talagalay. Inkastoo infectionkana ay u nugushahay, meesha markuu galo meeshuu galayaa, gudihii buu tegayaa, wuxuu tegayaa tubooyinkii. Marmar xataa wuxuu samaynayaa tubooyinkii buu xirayaa oo ma taqaannaa shaawadii ma gudbi karto oo ilma ma la dhali karo. Marmar taas xataa way dhacaysaa, haba dhacdo, laakiin ma taqaannaa infectionkaas ayaa uu dagaal badan oo ka samaynaya marka ugu horeysa oo dhan. Laakiin adiga laftigaaga qof noolaa tahay, waad dareemaysaa haddii aad qabto infectionka qaarkood. Marka aad qabto, Cabdullaahi, waxaad dareemaysaa inay wax kusoo jiidayaan ee hoos usoo dhacayaan aad dareemaysaa.
Aad iyo aad.
Chlamydia trichomonas baa la yidhahdaa, hoos buu kuu soo jiidaya, xataa dabada meesha saxarada lafteeda hoosay kusoo jiidaysaa oo waxbaa ku jiidaya. Infection weeyaan naftigiisa oo nuuc ah. Marka Waad dareemaysaa kaadidii markii ay kaa baxdo, marka kaadida ay bilaabanaysana xanuun madaxa qaac ka baxaya, markay dhammaatana qaac ka baxaya ayaa dareemaysaa laftigiisa. Iyo waxaad dareemaysaa kaadidii aadan xajin karinba, markay ku qabataba orod aadan celin karin oo aad ordayso masqushiiba, marka aad u dhowaataba baasha ay soo fakanayso oo ay banaanku soo baxayso, weysadii xataa kaaga qaribmayso iyo dharkaaga inay kaa halaabaan. Marka saas ayaa dhici.
Doctor, sidoo kale waxaa jira dumarka qaar in caadada bishii 3 jeer ama 2 jeer camal ay ku dhacdo. Kuwaasi iyagu ma ka caafimaad qabaan mise cudur ay qabaan caadadaasi saddexda jeer bishii ku dhacayso haweeneydaas?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Brograamkaasna si toosaan u qaadan doonaa. Laftigiisa wuxuu ku xiran yahay taxanaha. Haddii aad aragto qof dumar oo 3 jeer caada u timaado, bura ayay qabtaa. Waan ka hadli doonaa burobiyood waxa la yidhaahdo ayaa ugu badan, ama burada la yidhahdo fibroidka. Kolley waan tusi doonaa taas lafteeda, waan ka hadli doonaa. Waa jiraa dad 2 jeer 3 jeer bishii kusoo noqonaya, waa cudur weeyaan.
Aada umahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaadna la socotaan oo idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna isbitaalku uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad iyo isbitaalku ku yaala. Waxaadna sidoo kale aad arki kartaan marka aad halkaasi soo gaartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, iyo sidoo kale ciwaanada iyo nambarada isbitaalka, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan. Toddobaad walba caawa kale xilligan barnaamijka markaanu soo gaarno waxaanu idiin soo diyaarinaa muuqaal kooban oo dhakhtarku inoo soo diyaariyey, kaasi uu ku sharaxayo hadba cudurka aan toddobaad walba aan uga hadalno. Caawa aan uga hadlayno dhismaha ilmagaleenka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ku dhici kara. Dhakhtarku wuxuu inoo soo diyaariyey muuqaal uu noogu sharaxi doono haddii bakaraal noqdo. Waxaana rajaynayaa dad badan oo barnaamijka daawanaya inay waxyaabo badan ay ka faa'iidi doonaan. Nala daawada.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sawirkan ayaan rabnaa caawa inaan tusno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayna fiirsanayaan. Waxa halkaas cervix aa la yidhaahdaa, kaasna uterus baa la yidhaahdaa, kaasna waa tubekii weeyaan, kaasna waa ogxaanti. Marka waxaad arkaysaa bidixda iyo midigta isku mid ayay ka tahay. Markii aad ogxaanta ay soo kacdo, Cabdulaahi, oo halkaasay soo gelaysaa, waa tusi doonaa kulley, mar gooni baan tusi doonaa. Marka halkaas cervix aa la yidhaahdaa, cervix ayaa la yidhaahdaa. Marka meeshaas iyo meeshaas ayaa waxaa ka hooseeya vagina wax la yidhaahdo. Vaginaha ayaa waxa ah meesha ninka ragga uu ku dabaasho oo alaabtiisa uu dhigo, maaragtay, waa meeshaas. Marka uu meeshaas alaabtiisa uu dhigo ayaa meeshaan soo gelaysaa, saas bay usoo soconaysaa, saas bay usoo soconaysaa, halkaasay usoo soconaysaa. Marka halkaasay marka ku abuurmaysaa. Marka uu ku abuurmo wuu soo noqonayaa, halkaasuu fariisanayaa. Makaanka la sheegayo waa halkan. Ilaa waxaasoo dhan waa makaan Soomaali u taqaanaa, tuubooyinka ogxaanta, ma aragti, iyo makaankii iyo cervix ma la yidhaahdo. Markii ilmaha meeshan ay ku dhacaan, Caliyow ee Cabdulaahiyow, halkaas way xirmaysaa, isla markiiba horey ka xirmaysaa, bes waaye. Wax dambe soo geli kara ama wax ka bixi kara dambe ma jiro. Haddii ay mataqaanaa dhacdo in ay wixii soo halaabaan ama buro ay jiraan ama waxay jiraan, waa tusi doonaa, ayay soo daadanayaan. Si kale ay ku imaanayaan malaha. Saas ayay u shaqaynaysaa makaanka caadiga ah oo normalka ah. Markii ay infection noqoto, meeshaasaa markasta baf ka soo dhahaya, wax dhacaan oo kala nooca sidaan sheegay, noocyo badan leh ayaa meeshaas kasoo daadanaya. Markuu kasoo daato ayaa mataqaanaa ay dibadda usoo baxaysaa, vaginalkii soo maraysaa. Markay soo marto ilaa vaginalkii halkaas halkaas ku xiran oo laalaaban oo sidii maaragtay mindhicir camal u eg ayaa meeshan iyo meeshan ku jira. Marka meeshaas oo dhaqaaqaysa markasta dhaqaaq leh ayaa mataqaanaa markay dhacaanka ay timaado ay dibadda usoo tufaysaa, dibadda ay usoo tufaysaa, ilaa dhul dheer baa ku dhex jira halkan. Ma garatay, Cabdulaahi? Marka dad badan maba ogaba makaankii iyo tubooyinka. Tubooyinkii baa layga baaraa lagu leeyahay, way xiran yihiin baa la yiri. Wax xiran lama jiraan. Tubooyinka say ku xirmaan waxa keliya keeni kara waa infection hadduu jiro, weliba infectionna qaarkooda sidii jabtada oo kale, sidii chlamydian cudur la yidhaahdo oo kale, sidii infectionna kaloo la yidhahdo diplococcus la yidhaahdo ayaa xiri kara meeshan, ama katibishada la dhaho ama TB-da la yidhaahdo oo makaanka gala Hadduu ku dhaco ayuu ku dhici karaa, si kale uu ku imaan karo ma jiro.
Aad iyo aad umahadsan tahay sida wanaagsan aan doctor noogu sharaxday. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Waan rajeynayaa muuqaalka kooban oo dhakhtarku noo soo diyaariyey in waxyaabo badan aad ka faa'iideen sida dhakhtarku idinkugu sharaxay iyo cudurrada sida looga hortegi karana aad ku dadaali doontaan haddii bakaraal noqdo. Barnaamijka caafimaadka wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad iyo isbitaalka ku yaala. Waxaadna sidoo kale aad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys iyo sidoo kale ciwaanada iyo taleefanada isbitaalka, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keeno waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhtarkuna sidoo kale wuxuu qorsheynayaa haddii ay bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo iminka ay ka socoto qalabeynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga uu gaaro dhakhtarku isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijka goordhow ayaan isugu soo laaban doonaa haddii ay bakaraal noqdo. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii qaybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo biirtay, dhakhtarku wuxuu inoo soo diyaariyey sida caadada inoo ahaydba qayb ka mid ah muuqaal oo inoo soo diyaariyey oo ku saabsaneyd cudurka caawa aan uga hadlayno, ku saabsan dhibaatooyinka ama cudurrada ku dhici kara ilmagaleenka iyo dhismaha ilmagaleenka sida uu yaalla. Dad badan ayaa laga yaabaa in aysan fahansanayn dhismaha ilmagaleenka. Dhakhtarka ayaana noo sharaxay oo waqtigiisa qaaliga mar walba ku bixiya barnaamijkan. Isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi ayuu oo dhakhtarku ka howlgalaa, wuxuuna shaqeynayaa isbitaalku 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan. Waxaadna sidoo kale aad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys iyo sidoo kale ciwaanada iyo taleefanada isbitaalka, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan. Isbitaalkuna 24-ka saacadood ayuu shaqeynayaa. Aan dib isugu soo laabano barnaamijka oo aan caawa uga hadlayno dhismaha ilmagaleenka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ku dhici kara ama cudurrada ku dhici kara ilmagaleenka. Doctor, sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo goorme ilmagaleenka uu diyaar u yahay, maxaa la dhahaa, ilmagaleenka goormuu diyaar u yahay?
Cabdulaahiyo, sida aad og tahay, ma aragta dumarka Soomaaliyeed 7da maalmood markay caadada ka qubaystaan way is uumiyaan, way is qurqurxiyaan, way is mataqaan carcarfiyaan. Habeenkaas odayga ayaa loo diyaar garoobayaa, odaygana wuu garanayaa caraftaas iyo hadduu arko Allah ilaahay xaajiyadu waa diyaar buu leeyahay. Marka saasaan kulligeynaba aan ma taqaannaa ku dhalanay, noocaasaan ku dhalanay kulligeynaba. Marka waxaad Soomaalida wixii uu sheegay ma garanayo, laakiin marka 7daas maalmood kadib ogxaanta waa diyaar oo waa uur waa la qaadi karaa. 3 maalmood intayna caadada imaan ka dhowna markaasna waa la qaadi karaa. Labadaas mar ayay bishiiba diyaar tahay, ay qaadi karaysaa.
Doctor, sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo jabtadoo kale Ma la qaadsiin karaa oo minka ma geli karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ahaa. Makaankuu gelayaa, gudihiisuu gelayaa, makaankuu baabi'inayaa, tubooyinkuu xirayaa. Weliba kan ugu daran, waxa ugu daran uu sameynaya asaga iyo tiibishadaba, tubooyinkuu markiiba xiraya aan meelna looga leexanayn, makaanka gudaha intuu galo baabi'inaya.
Hurda la-aantoo kale, doctor, inta badan dadka qaar sida Nairobi oo kale, inta badan waxaa la sameeya habeenkii oo kale, inta badan dumarku way soo jeedaan, maalintii hurdaan. Hurdadaas kale wareega oo kale hormoonka ma qaldi kartaa oo minkii oo kale dhibaato ma u geysan kartaa?
Cabdullaahi, su-aashan waxaan ku leeyahay maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad u muhiim u ahaa. Haddii habeen iyo maalin Ilaahay wuxuu u sameeyey wa ila leyla libaasan wa ila nahaara macaashan. Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay maalinkana macaash gareeya, habeenkiina nasta. Marka habeenkii waxaa loogu talagalay in la nasto, laguma talagelin in habeenkii oo dhan la shaqeeyo. Ee haddii habeenkii ay qof dumar ay shaqeyso, waa isbedelaysaa. Ninka ragga laftigiisa waa saas, hormoonka iyo adduunkii oo dhan baa isku dhacaya, dhibaata kaa ka imaanaysa, waa sax.
Marka sidoo kale burooyin ma geli karaan minka?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal laftigeeda aan aad iyo aad muhiim u tahay. Annaga kolleyba programkayaga oo toxanaha ah waa kusoo jiraa burada lafteeda, waa tusaynaa. Infectionada caawa aan ka hadlayna ayaa burooyinkaas sameynaya laftigiisa. Waa fibroid wax la yidhaahdo, wax la yidhahdo myoma la yidhaahdo, wax la yidhaahdo cyst la dhaho, oo burbiyood Soomaalida ay u taqaano, oo weliba aad iyo aad Soomaalida ugu badan yahay, iyo cudurro kale ee keenaa laftigood waa ka hadli doonaa waqtigii munaasibka ay u noqoto, insha Allah.
Aad iyo aad. Infekshinada ku dhaca oo aad noo tilmaamtay, kuweeba ugu daran oo aad inta badanna Soomaalida aad ku aragtaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Soomaalida waxaa jira infectionna khaas u ah. Yurubna aniga waan arki jiray, waa infection ayagana khaas u ahaa jira, qaarna waaba u wada dhexeeya, labada dhinac buu ka dhexeeya, way qabaan. Marka Soomaalida waxaa u badan horta infection oo ka imaanaya badi saxaradda. Weliba markii ay saxaroodaan waxay loo dhaqdaa. Yurub waxay nooga fiican yihiin ayagoon waxba iska dhaqin, ay tirtirtaan keliya, warqada lagu tirtirtaa, laakiin saasay u tiraan, xagga dambaa loo tiraa. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, wax naga nadiif badan ma laha. Biyay soo qaadanaysaa, marka saxaradii bay kor u soo qaadaysaa oo saasay u dhaqanaysaa. Marka saxaradii baa meesha gelaysa oo infection ka dhalanaya. Horta kaas ayaa ugu badan Soomaalida waxa ku dhaca infectionka ugu badan. Waxaa kaloo jira, annaga aad og tahay Cabdulaahiyow, Soomaalida afar naagood baa la guursanayaa, tan baa laga qaadaya, tan kalea loo geenaya, tan kalea laga qaadaya, tan kalea loo geenaya. Marka Soomaalida waa markay afar naag qabaan, cudurkii way loo wada geenayaa oo afartii naagoodba waa cudurkaasa ku dhacaya. Marka taasna waa dhibaato. Cudur waxaa jira galmada laysaga qaado oo ka mid ah kuwa hadda aan kuu sheegayo, kuwa oo ka mid ah jabtada, oo ka mid ah mataqaana chlamydia cudur la yidhaahdo, oo ka mid ah E. coli wax la yidhaahdo, inta lasoo qaado lagu keeni karo. Marka cuduradaasoo dhanaa jira.
Doctor, sidoo kale waxaa jira in dumarka qaar marka ay dhalayaan oo fooshu ay ku adkaato, cirbad kululeyso la dhaho lagu duro. Cirbadaasi qaarkood waxay sababtaa in haweenka qaar uu minka ka qarxo. Haddii minka qarxo, qofkaasi dhalmo dambo ma ka sabarbaa mise rajo kale uu leeyahay?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah. Horta cirbadaas la duraayo markii mimka qarxay haddaad maqasho, waa cirbadiibaa ka taya badan oo ka xoog badan qofkaas. Marka waxaa loo baahan yahay qofka asaga da'diisa, xooggiisa, culayskiisa in la fiiriyo, cirbada u qalanta la siiya haddayba qasab tahayba. Cabdulaahi oo aniga aad ii jeedo, aan meeshaan kula fadhiyo, iyo adiga laftigaagaba, annaga cirbad kuma dhalan, saasaan u dhalanay. Hooyaday 10 miyaa mataqaanaa way dhashay. Marka weligeedna cirbad lama durin, weligeedna meel lama geenin, meelahaasay tegi jirtay ay ku dhalaysay. Ayagoo cunug wadataan unbay iska imaan jireen. Haddadaan Africa weli meelaha jira saas ah, casri baa la gaaray, laakiin cirbadda laisduraaya ixday badinaysaa, ixday badinaysaa. Marka ixday badiso makaanka, marka xoog buu kusoo tuurayaa ilmihii. Markuu xooggaas kusoo tuuro oo madaxa ba uu soo dhaho, ayaa dhici karta inuu dilaac.
Yimaado. Laakiin dilaacaas wax macno ku fadhiya maaha, waa la tolayaa, laakiin caadi bay uur u qaadi kartaa markii la tolo. Laakiin badi waxaad ogaanaysaa cirbadda makaanka dilaacinayo waa adiga kaa taya badan oo kaa xoog badan. Waxaa loo baahan yahay cirbadda laftigeeda adiga in lagu qiyaaso, qiyaastaada lagu siiyo. Haddayba qasab noqoto oo mataqaana 24 saacadood, 48 saacadood aad foolanayso oo wixii aan dabrabin inuu soo baxo in lagu siiyo waa qasab marmar. Laakiin ha ahaato, waxaa loo baahan yahay mid adigana ku caawinta waxna ku gaarsiin in la siiyo.
Aada umahadsantahay, doctore. Ugu dambeyntii, maadaama ilmagaleenka uu yahay xubin muhiim oo jirka ka mid ah, maxaa tala ahaan usoo jeedi lahayd haweenka ama bulshada guud ahaan ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable ugu dambeyntii?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aan wacyigelin ummadda Soomaaliyeed aan ugu samaynayno annagoo wada jira. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego meel kasta ay joogaanba, horta cudur wanaagsan ma jiro. Cudur kasta aad qabto waa inaad dhakhtar fiican aad raadsataa oo dhakhtarkaas oo aad ka heshaa. Maata Ilaah baa caafimaad bixiyo, dawana Ilaah baa iskale, dawo fiican inaad ka hesho. Marka xigta waxaan leeyahay, haddii aad isku aragto dhacaanada aan hadda ka sheekeynayay ama wax la egba, haddaad isku aragto, sida uu dhaqsaha badan dhakhtar u tag aqoontiisa leh. Hadduu garanayo dhacaan yar buu kaa qaadaya, waa la fiirinayaa, dawada kugu qalantaa lagu siinaya, ama suboostooyin ama kaniini ama isku wada jir, suboost iyo kaniini oo wada jira ayaa lagu siinayaa. Cudurka meeshuu ku harayaa. Cudurka ha isku daahinin. Haddaad isku daahayso, marka ugu horeyso tubooyinka uu xirayaa, makaankaaga infection buu gelinayaa, ogxaantaadii baa eber noqonaysa oo bahaladaas ama infectionkaas ogxaanta xataa wuu cunayaa, maalinkii 100 xabo eber ka dhigaya, wuu baabi'inaya. Marka waa dabaco oo kale, si dabacada maaragtay ukunta ay laynayso ayay ku laynaysaa, eber bay ka dhigaysaa. Marka heerkaas ha gaarin oo lagu yiraahdo adoo 25 sano ku jira ama 30 sano ku jira lagu yiraahdo ogxaantaadi way dhammaatay, waa dhibaato aadan dhali karin. Marka Ilaahay ubad khayr qaba ha siiyo ninkii dhalitaan raba. Ummaddana waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo meel kasta ay joogaan.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waan rajeynaya taladaasi wanaagsan in dad badan oo telefishinka Somali Cable daawanaya ay qaadan doonaan haddii ay bakaraal noqdo. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo caawa aan uga hadlaynay dhismaha ilmagaleenka iyo cudurrada ku dhici kara. Waxaan u mahadcelinaynaa waqtigiisa qaaliga mar walba barnaamijkan ku bixiya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad iyo isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya haddii Bakar Ali noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasoo iminka ay ka socoto qalabaynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idila soo socodsiin doonaa haddii Bakar Ali noqdo marka uu dhakhtarku uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waxay ahaayeen Cabdulaahi Jaamac iyo Cali Maxamed Abuukar. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idila socodsiinayay. Dhanka talasiintuna waa dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo mar walba barnaamijkan ku bixiya waqtigiisa qaaliga. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka soo socda, inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan Xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.